Qof difaacaya dhinaci kale.
Aniga mas-uul baa iga tahay.
Dhegeysata, waa rune, waana kuu sheegaya. Waa haddaan ku dhahdo waxaa kalifaya sababta aan ku sheego oo ku dhahdo xeerka halkii laga asaasay weeyaan. Haddaan ku dhahdo waa halkan baa xeerka laga bilaabay, gebigiisa imika adduunyada aqoonsatay, Saylac ka bilaabay. Siduu u socday haddana Ceelgaal buu maray, halkaasuu ka baxay, waxaa la fadhiistay Habaas, Cabdiqaadir buu ka booyey, ilaa Sinti buu saa ku tegey. Xeerka gebigiisa baanu ka bilaabay, ka unkamay. Halkan ahaa in dadkii unkamay maanta hadduu xeer caalamiya noqday yidhaahdaan halkii baan ku xusaynaa, ceeb maa. Maanta haddaad dhahdo adigu xeer baan hayaa ama buug baan soo bandhigaya, mise buug baa lagu soo bandhigaa Hargeysa Boorama uu qof qoray, qof
Habeen kastoo la soo bandhigaa.
Waxba kama duwanaan kaha, waa kaasoo international noqday. Midda labaad, walaalaa tihiin. Qofka ugu horeeya ee Ciise, ninka ugu horeeya ee ictiraaf laabaniga Gadabuursi, waay Gadabuursi ugu diidayaa xeerka Ciise inuu soo dhaweeyey ay adduunyada gaaladu qaadatay? Maxaa ku jabo? Dib hadday Gadabuursiga ugu jirto Ciisaha xeerkiisa, annagaa qabanayna oo marna mas-uuliyad ku qabanayna, marna reernimo ku qabanayna. Waxaan taa idin leeyahay, dood baynu gelaynaa, waan idin soo dhaweynayaa, dood furan baynu gelaynaa, hoolkaan idin furaya, laakiin adigoo shaarka dowladda dhigay oo adee hoolka casuumadaydu aniga waa berritoole, iska nasta, dalxiiskiina gaar markaynu.